Noogu isu keenay magaalada caasimadda ee magaalada Muqdisho. Ilaahaygaasaan u mahadcelinaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaashii xafladdan qiimaha badan ee Xisbiga Shacabka Jubbaland uu soo agaasimay, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, dhallinyarada, gabdhaha, aqoon-yahanka, bahda saxaafadda, bahda amniga iyo cid kasta oo xafladdan kasoo qayb gashay oo magaceeda iyo maqaamkeeda uu ku timid ama ku fadhida, waan u mahadcelinayaa. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Marka koowaad, waxaan rabaa inaan halkan baaq ooga diro walaalaha ku dagaalamaya magaalada ama degmada Luuq ee beesha Xasan, reer Xasan Gaalshire iyo beesha Macalin Weyne, in ay joojiyaan dhiigga daadanaya ee ku daadanaya degmada Luuq. In la joojiyo ayaan baaqa u dirayaa, si deg dega welitaba inay u joojiyaan. Waxaan ugu baaqayaa walaalahaas in maanta aan loo baahnayn inuu dhiig daato, wiil Soomaaliyeed inuu bilaash ku dhinto inaan loo baahnayn, inuu dhiiggeenu daato inaan loo baahnayn, in loo baahan yahay in la midoobo, laga heshiiyo wixii dhacay. Carab iyo laba daan baa iskugu dhoweyn isqoomaan, waa in la xaliyaa arrintaas. Waxgaradka gobolka Gedo waxaan ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan nabadeynta iyo dib heshiisiinta dadkaas walaalaha. Waxaan kale oon jeclahay inaan halkan dul istaago dhowr qodob oo kooban, maadaama xilligu uu kulul yahay. Waa marka koowaad ee Xisbiga Shacabka Jubbaland wuxuu u taagan yahay una taagnaan doonaa biidni illaah midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Mar kasta Xisbiga Shacabka Jubbaland wuxuu u taagnaanayaa midnimada qaranka Soomaaliyeed. Wuxuu difaaci doonaa ama uu mar walba u hiilin doonaa midnimada. Waxaa kale oo xisbiga uu ka shaqaynayaa oo u taagan yahay isagana dadka reer Jubbaland ee deegaanada Jubbaland degan, saddexda gobol ee Jubbaland wada dhistay, midnimadooda, wadajirkooda iyo walaaleyntooda ayuu u istaagi doonaa, insha Allahu tacaala. Waan ogahay inay jirto tabashooyin yaryar inay jirto, waan ognahay. Insha Allahu tacaala xisbiga waxaa ka go-an tabashooyinkaasi in lagu xaliyo systemka dhexdiisa, ayadoo oona kor loo qaadin, ayadoo oona magaranaysa khilaaf abuurin. Cid kasta oo wax tabanaysa tabashadeedu waa ognahay, meesha ay gaadhsiisan tahayna waa ognahay, waxa la tabanayana waa ognahay. Insha Allah waxaana lagu dhex sixi doonaa hadduu xisbigu guulaysto, systemka dhexdiisa ayuu lagu dhex xallin doonaa. Dhaqanka reer Jubbaland waxaan aaminsannahay in uu yahay hoggaanka ugu sarreeya ee deegaanada Jubbaland. Dhaqanka Jubbaland waa hoggaanka ugu sarreeya hadday noqoto wadatashi iyo waxwada qabsi iyo tala celin iyo marjic, dhaqanka ayuu noqon doonaa. Cid kasta oo ka fogaata dhaqanka taladiisa waxay ku dambeysaa meeshay maanta taagan tahay xaaladda Jubbaland. Marka ma rabno in aanu wixii shalay nagu dhacay berritana uu nagu dhaco. Waxaan u baahannahay waxyaalaha hadda dhacaya in aan ka qaadanno cibro, inaan ka qaadanno waayo aragnimo, inaan ka qaadanno aqoon ayaan u baahannahay. Dhaqankii reer Jubbaland intiisii badnayd maanta waa raggaan meesha fadhiya. Adeerkay baa sheegay, wuxuu yidhi maaragtay dadkii raggii waa la dayacay buu yidhi. Waa run, raggii waa la dayacay. Ninkii raggiisa qurxisan waaya ama raggiisa maamulan waaya ama raggiisa wadan waayana waxaa ku dhici doonta rag la'aan. Maantayna taagan tahay tii shalayto. Marka aada caafimaadka qabto, marka ay kugu isku aadan tahay.
Haddaad ragga geeska geliso oo soo kala dirto oo soo tarxiisho oo soo masaafuriso, maalin aad u baahan tahay ooda tabar haynin oo talo u baahan tahay ayaa imanaysa. Taladuna ayna ku imanaynin, dadkii talada lahaana ayna kusoo garab istaagaynin. Xisbiga Shacabka Jubbaland waxaan ka soo horjeednaa oona marnaba aqbalaynin dastuur la furtay, ma aqbalayno. Wax dastuur ah oo la furtay ma aqbalayno. Baarlamaan mandatekiisa uu dhacay 2023 baa wax ii ansixiyey oo gacan ii taagayna ma aqbalayno. Waxaanu u aragnaa systemka meesha ka jira ama maamulka maanta Kismaayo ka jira mandatekiisa inuu dhammaaday bishii August 22-deedii 2023 inuu dhammaaday. Waxa uu hadda meesha ku fadhiyana ay tahay sharci darro cad. Xisbiga waxaa ka go-an oo kale, haddii maamulka halkaas jooga uu u dhaqaaqo inuu doorasho qabsado, xisbiguna inuu asagana doorasho qabsan doono. Waxaana ka codsanayaa odayaasha dhaqanka ee reer Jubbaland ee ku sugan madasha inay arrintaasi garab nagu siiyaan inuu xisbigu qabsado doorashooyin ay dadka Soomaaliyeed ee musharaxiintahana ka soo qayb galaan si hufan oo ma garanaysaa ee cadaalad ahana loo tartamo, xisbigana uu arrintaasi daadihiyo oo fududeeyo. Waa haddii systemka Kismaayo ka jira ee Axmed Madoobe uu hogaaminayo uu guddi doorasho ku dhawaaqo, xisbigu waxaa ka go-an inuu isagana ku dhawaaqo guddi doorasho oo uu doorasho ku qabsado Jubbaland. Odayaasha dhaqankana waxaan ka rajaynayaa inay arrintaasi u istaagaan, garabna nagu siiyaan, gaashaanna noogu noqdaan. Xisbiga Shacabka Jubbaland waxa uu u taagan yahay mar kasta dib u xoreynta deegaanada ka maqan gacanta Jubbaland, ay kow ka tahay caasimadda Bu'aale, Salagle iyo Saakow, Jilib iyo Jamaame, degmada Badhaadhe iyo degmada Xagar, iyo magaalooyinka gobolka Gedo sida Ceel Cadde iyo Faafaxdhuun iyo deegaanada kale ee ku haray gacanta argagixisada ku hadhay. In ma garanaysa xisbigu uu istaago way ka go-an tahay, saacad kastana uu u taagan yahay. Waxaan u baahan nahay oo intaas oo arrimood lagu gaari karaa midnimo iyo wadajir reer Jubbaland. Haddii la waayo midnimo, ma shaqayn karto, waxna lama qabsan karo, meelna lama gaari karo. Marka waxaan ka codsanayaa shacabka reer Jubbaland ee gudaha ku sugan, kuwa gobolka Banaadir jooga, kuwa maqlaya ee daawanaya ee dibadda jooga, inay u midoobaan sidii deegaanadaasi cadowgana looga xoreyn lahaa, system fiican oo dadku raalli ka yihiin oo ka shaqeeya arrimaha bulshada, oo ka shaqeeya adeega bulshada sida biyaha, caafimaadka, waxbarashada, jidadka, kaabayaasha dhaqaalaha hormariya oo dadka iyo deegaanka baahidooda ka shaqeeya, eena ka shaqaynin safarro dibadda loo baxo, in ay ayagu maaragtay doortaan oo ay dhistaan, insha Allahu tacaala. Waxaanu soo marnay marxalado kala duwan oo xisbigu uu soo maray. Waxaanu muddo ku sugnayn gobolka Gedo oonu ku diyaarinaynay in deegaanada maqan la xoreeyo. Waxaanu soo marnay Jubbooyinka qaybo ka mid ah. Dhammaan howlahaasi haddana way socdaan, daraasadoodiina way socotaa, diyaargarowgeediina wuu socdaa. Xisbigana wuxuu mar walba u taagan yahay rabitaanka shacabka in uu ku shaqeeyo, ee ma aha wax uu asaga jeebkiisa ka keensanayo ama tiim yar iyo koox yar oo isku fikir iyo isku aragti ah In ay magaranaysaa ay ku go'aan qaadanayaan. Mar walba annagu waxaan u taagannahay rabitaanka iyo baahida shacabka inaan ka jawaabno. Taasna weeye dowladdu. Dowlad sideedaba waxay ka jawaabtaa baahida shacabkeeda iyo baahida dadkeeda ayay ka jawaabtaa. Kama jawaabto waxyaalaha korka ooga imanaya ama culaysyada ama rabitaanada kale ee korkaga imanaya kama jawaabto dowladdu. Waxay ka jawaabtaa baahida dadkeeda ka imanaya ee gudaha jooga, dareenkooday la dareen tahay, rabitaankooda ayay la rabitaan tahay, sida ay u fikirayaan bayna oola fikirtaa, sida ay wax u rabaan bayna oola rabtaa. Midnimadooda, wadajirkooda iyo isku duubnidooda ayayna ka shaqaysaa. Dowladdaan u baahannahay waa dowladdaas oo ma baahnin dowlad 3 biloodna Dubay degan, 3 biloodna Nairobi degan, 3 biloodna Kismaayo fadhida oo ma baahnine. Waxaan u baahannahay dad ka shaqeeya baahida shacabka reer Jubbaland. Jubbaland Ilaahay khayraad buu ku manaystay, bad buu ku manaystay iyo kalluun, wuxuu ku manaystay beero aad u baaxad weyn, wuxuu Ilaahay ku manaystay xoolo kala duwan oo intii Ilaahay magaranaysaa Qur-aankiisa ku ammaanay ah. Intaasaana naga badan. Shidaalka iyo dahabka ceegaagana dheeri buu noo yahay. Waxaan u baahannahay besa system yar oo dadkaasi baahidooda ka jawaaba inaan helo, dadkuna ku kalsoon yihiin, maamulkaas oo leh maalin la doorto iyo maalin ay ka dhammaato doorashadu ka dhammaato oo doorasho loo dareero. Wax isku furan ah oon la garanaynin meel uu ka socdo iyo meel uu u socdo waa wixii na soo daashaday. Systemna kuma dhismo, dowladnimona kuma dhisanto. Waxaad fiirisaan dowladaha doorashooyinka gala caalamka iyo dowladaha halka nin uu xukumo ee iska fadhiyo, isu fiiriyo horumarka ay kala gaareen. Matalan dowladaha Islaamka waxaad fiirisaan Bakistan iyo Turkiga iyo Iiraan. Bal fiiriya, doorashooyin baa ka dhaca la yaqaano, xilli la yaqaano madaxweynuhu imaadaa, xilli la yaqaanana waa ka tagaa. Dowladaha marka laiska fadhiyo waad aragteen, niiga sheekeyn maayo. Marka dambe waxay u dambeeyaan burbur iyo waxay u dambeeyaan kala tag bay u dambeeyaan, sida Libiya tii innaga inagu dhacday iyo meelo kale oo fara badan, Yaman dariskeenna ah. Bal fiiriya. Marka waxaan u baahannahay wax horay loogu soo gubtay inaanan raacin, ee waxaan u baahannahay dadka iyo bulshooyinka caalamka waxaa laga qaataa waxa wanaagga laga qaataa, laakiin xumaanta lama soo minguuriyo oo dalkaada lama keeno, laakiin wanaaggaa laga soo qaataa, lasoo minguuriyaa. Hadda Jabaan markii lagu dhuftay nuclearkii, aqoon-yahan bay Yurub usoo dirsatay. Raggii reer Jabaan ee yimid aqoontii Yurub taallay iyo tiknolojiyadii bay sii qaadeen oo geeyeen, ayna dhaqan xumadii Yurub taallay mayna qaadin oo Jabaan mayna keenin. Waxaan u baahannahay marka qoomiyadaha iyo dowladaha iyo ummadaha inaan ka soo qaadanno wixii wanaag iyo horumar iyo midnimo iyo wadajir inagu garab siinaya, wixooda xunna aan ka imaano, waxayna wanaagsanna aan sii qaadno ayaga u geyno, sida diinta iyo akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan ee Soomaaliyeed inaan asagana safrino si ay dadka ugu soo islaamaan ama dadku ma garanaysaa diintooda ay ugu ay maaragtay diintooda ugu wanaagsanaato. Marka innaga ayna noqonin meel loo soo minguuriyo bariiska dhacay, dawada dhacday iyo magaranaysa cuntada dhacday loo soo minguuriyo oo qashinka la keena, akhlaaqda xunna la keena. Aynu dalkeenna ka dhigin Soomaaliya, aan ka dhigna meel wanaaggana la keeno, wanaaggana laga safriyo oo la geeyo oo ummadaha kale aan u safrino aan ka dhigna aan qabaa. Jubbalandna taasay u baahan tahay sida Soomaaliya ay ugu baahan tahay oo kale. Waxaan kelimadayda ku soo khatimayaa, reer Jubbaland maanta waxaan u baahannahay midnimo weeye. Midnimadaasna waxaa asal u ah odayaasha dhaqanka. Odayaasha dhaqankana maanta way wada joogaan. Waxaan rabaa inaad barnaamijkaasi aan wada qaadanno, dhaqankuna uu isku xidhmo, dhaqankana uu ka shaqeeyo midnimada shacabka Jubbaland. Isbeddel ma iman karo haddii aan la helin midnimo. Midnimada ayaa asal u ah isbeddelka.
Isbeddelkaasina marka wuxuu ku iman karaa midnimo. Midnimada aan muujinno, midnimadana maaragtay aan taabagelino si uu u yimaado isbeddel khayr qaba oo ummadda reer Jubbaland ku naalooto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.